Nin lacag leh iyo nin aad jeceshahay ka war.
Ka lacagta le maxaan ku fali? Kaa manaa niyad ba u haya. Yaa may fahantay? Maya dee, xagga ku lacag lamaa tidhi. Haye.
Hadda waa nin lacag leh iyo nin aad jeceshahay.
Haa, nin lacag leh nimaad jeceshahay. Kaan jecelahay baan raacayaa. Lacagtu macna ma laha.
Oo kaale, lacag maan u baahnayn?
Waan la soo bixi karaa xooggayga. Haye.
Maadaa shaqaysan lahaa?
Dee ma isagaa ii shaqayn lahaa, anna waan shaqaysan lahaa. Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo arrimaha bulshada ah, kaasi oo aanu mikrofoonka la dhex marayno bulshada magaalada Boorama oo aan weydiin doonno su'aal arrimaha bulshada ku saabsan: gabadh lacag leh iyo gabadh aad jeceshahay, teebaad dooran lahayd? Run ahaantii dadweynuhu si aad ayay uga falceliyeen jawaabta su'aashaasi. Labada dhinacba su'aashaasi jawaabo kala duwan ayay ka bixiyeen dadweynuhu. Nala daawada. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey waa warbaahinta Tisqaad Media. Anigoo Nuux Kadi ayaan la socodsiinayey. Sidoo kale xagga kamarada waxaa noo qaabilsanaa suxufi Cishqi. Muuqaalkana sii share gareeya, kanaalka subscribe ku qabta, commentiga iyo sharekana ku camira. Aad baad mahadsantihiin. Waa tagsiile Cabdinaasir, soo dhow.
Waan ku soo dhowahay.
Waayahay Cabdinaasir, su'aashaan ku weydiinna waxay tahay: haddii lacala lagu odhan lahaa gabadh aad jeceshahay iyo gabadh lacag leh, keebaad guursan lahayd?
Dee waxaan guursan lahaa gabadha lacagta haysata. Gabadha lacagta haysata dee waxay ku fiican tahay gacanta sarraysaa gacanta hoosaysa ka khayr badan. Yaddul culya khayru min yaddil suflaa baa la yidhi. Marka hadda gacanta sarraysa dee maalku waa shayga loo socda ee adduunka la raadinayaba. Anuu ta lacagta laan qaadan lahaa calaa dee say fikirkayga ila tahay.
Lacag kale kulliyada hantida haysataa, berri ka maalin haddaad yacni xoogaa rabshadaadu badanto, isagoo iska soco koo dhan meesha.
Dee meesha Maraykankii maa iyo Yurub see lay odhan iska soco. Anay igu xidhan tahay saan u soo dhowaynayo. Af baa igu yaalla maa iyo habdhaqanka liinbaadiye ma ihiye. Qof sooshiyaalo oo rey magaalaan ahay, anaa ka samaysanaya dee. Markaa markay ciyaal ii dhasho dee hadda kadib khalaas, warkiiba ma taagno, nabad bay noqonaysaa dhulku de. Hay, adig innaga maanta.
Magacaygu waa Siciid Yuusuf Nuur oo loo yaqaano Siciid Samato.
Waaya Siciidow, su'aashaan ku weydiinayna waxay tahay: lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh lacag leh iyo gabadh aad jeceshahay, teebaad guursan lahayd?
Anigu waxaan guursan lahaa dee lacagta ma egeene, xagga jacaylkaan eegi lahaa. Because of reer Jabuuti waxay idhaahdeen "La vie c'est l'amour, l'amour c'est la vie." Noloshu waa jacayl, jacaylkuna waa nolol. Runtii lacagtiiyo dee jacaylkana jacaylkaa power badan oo waxa weeyaan jacaylka asliyan hadduuna jacayl jirin dee waxa weeyaan guurna ma jiraan, nololna ma jirteen, ma garanaysaa? Markaa insha Allah taasaan qadarin lahaa.
Lacagtu waa lagama maarmaan oo nolosha u baahan. Dee gabadha lacagtana maanad u baahnayn?
May, haddii ay taa lafteedu hay dhacdo ay gabadhaasi laakiin igu adkaysanaysa inay wax la'aanta igula samirto ya iyadoo weliba jacaylkiina qadarinaysa oo qiimaynaysa, waxaan qiimayn lahaa kaa jacaylkaan ku guursaday ee kaa lacagta, because of adduunyadani waxa weeyaan adduunya faaniya, waxa weeyaan adduunyadu waa wax dhammaanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay uu maalku siiyo inay berri kaa dhammaato, berita kamaalna ay naagta halkaa ay kaaga tagto, ma garanaysaa? Laakiin tan haa taa lacagta, laakiin tan kale jacaylkii iyo kalgacaylkii iyo maxabadii iyo intiiba asla soo barbaarteen ee waxa weeyaan noloshiinu ay wanaagsanaatay. Ilaan Ilaahay baa yidhi mawadatan waraxma, guurkiina dhexgeliya, ma ogtahay? Taasi waxa weeyaan kuu samirta. Waxa weeyaan nebiguna wuxuu yidhi assabru cinda sidmati aluulaa, samirku waa jugta ugu horraysa. Marka waxa weeyaan shay kasta oo waxa weeyaan dhibku soo gaadha inaad ku samirto markaasay ugu wanaagsan tahay. Markaa tan lacagtu waad ku dhammaanaysaa. Markaa taa jacaylkaabaan had iyo jeer aale qadarin lahaa.
Gabadh lacag leh imadaan jecelahay, maxay dee taan jeclaan guursan.
Sabab dee dadka u sababee sababta u guursan lahayd?
Sababtaan guursanaya taa muddo badan baan soo wada sheekaysannay, waqti baan soo wada qaadannay, waan isfahannay, waan isdhex galnay, warkaygaa wara ya. Laakiin tan kale lacagtu dee waxyaaba fara badan bay walaal leedahay: gumaysi, tacadiyo fara badan, ku taaglayn, amarkaaganu shaqaynayn, keega oo shaqaynaya yaa xitaa awoodda darteed Hargeysan ka soo laabanayaa.
Inaad ka fasax qaato mooyaane, dee waa noo gowdhe. Laakiin tan aad jeceshahay.
Ayada ayaa dooran lahayd.
Haa, tanaan jecelahay waxaan dhahdaa waa xadiis. Haddaan xitaa telefoonka iska xidho oo aan Hargeysa bil soo seexdo, halkeed ku maqnay dee ma odhanayso, gowdhe. Dee markaa waa janno iyo janno la'aan ba eegda kala yihiin.
Waay Cali, aad baad mahadsan.
Waayahay.
Haddii lagu weydiin lahaa gabadh lacag leh iyo gabadh aad jeceshahay, keebaad guursan lahaa?
Waxaan guursan lahaa gabadhan lacag lahayn baan guursan lahaa. Waxa weeye gabadha lacagta leh waxyaaba badan baa jira. Hadhow lacagtee aad arkayso dhibteedunbaa dambaysa, dhibteedunbaa dambaysa. Waxa kuu dambeeya waa gumaysi uun. Yaa sariirta adigu ma lihid, gobasha adu maad soo iibsan, kabaha anaa ku iibshay, shaadhka anaa kuu iibiyey. Yacni dhibunbaa ku haysata intaad nooshahay. Dee markaa dhiikar baad qaadaysaa, dhibaataa ku haysanaysa intaad nooshahay oo dhan. Kii waxaad ahay ma garanaysaa ee yaraa ee la soo kiciyey, sidaadii baan kugu celin baa kugu filan. Halkii aad ka timid iyo waxaad ahayd baad ku noqoni. Mar kasta saasaa lagu. Laakiin tan kale waxa weeyaan dee jaabkaaga gacantaada haddaad gacanta u buuxiso, waxaagaa kugu filan, way kugu adeegaysaa. Sidii Ilaahay yidhi kitaabka Qur-aankii sheegay ayaa tan kale ay kugu adeegaysaa.
Laakiin lacag
Laakiin lacag waad u baahan tahay, waanaad shaqaysataa, nin baa tahay, ninkaa laga rabaa lacagta inuu keeno. Laakiin gabadha waxa diintu ku og tahay, Ilaahayna ku og yahay, inay gurigeeda joogto, ma garatay? Ninkaana laga rabaa wuxuu cuno iyo waxay cabto, carruurta waxay cunto iyo waxay cabbaan. Laakiin naag waa aakhiru zamankay odayaashii hore ku sheegi jireen, ma garatay? Marka anigu waxaa ila habboon, sidaan aaminsanahay, gabadh aan dee gurigoodii joogtay, hooyadeedii aabbeed gacanta ay ku haysay. Dabeed marka adigu aad la soo wareegto, dee marka aad isjeceshiin, sheeko iyo jacaylan soo dhex maray, dee dookhana ragga kaa qaadatay, taasaa ila habboon in ma garanaysa aad guursato.
Lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh lacag leh iyo gabadh aad jeceshahay, keebaad guursan lahayd?
Horta jacaylku waxa weeyaan waa wax soo jiray. Jacaylku waxa weeyaan dee qofkaad jeceshahay dee ka doonamaysa lacag. Marka horeyse waan horta gabadha waanaan jeclaadaa, marka dambena adduunyadana Ilaahan baa keeni. Yaa kabacdi waxaan odhan lahaa un anu marka gabadha ayaan jeclaanaya marka hore, kabacdi marka dambena lacagta idaa iska imanaysa, anaa u shaqaysanaya, saas laajligeed hawshaas saas ku dhammaanaysaana.
Markaa gabadha lacagta lama rabto?
Ma doonayo, ma doonayo, waayo waxaan anugu dhididka u shaqaysto gabadha aan jecelahay, jacaylkii dhididka wayna isla socdaan. Adeer waa ku sidee?
Adigoo ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorama, su'aal arrimaha bulshada fududeeya: lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh lacag leh iyo gabadh aad jeceshahay, tiibaad guursan lahayd?
Horta nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam, xadiis baa sheegayey limaaliha walixasabiha walidiin farfar bidaati diin odhanay. Marka wuxunbaa gabadha loo guursanayaa un dee diinteeda iyo dee haddii laga maari waayena dee gabadhii lacag le, haddii dee saasoo kale xadiisku saa uu sheegayo ayuunbaa la raacaya una saasaana wanaagsan in loo guursado. Markaa jacaylkii waxaas dee waa adugu waa iska sheeke, laakiin wuxuunbaa lagu wanaagsan uun inaad diin ama ku guursato ama maalkeeda aad ku guursato ama nasabkeeda wanaagsan aad ku guursato, waxyaabahaasunbaa ugu wanaagsan.
Bulshada magaalada Boorama ka mid tahay, su'aal arrimaha bulshada ku weydiiyeyna.
Waan gartay.
Lacalla haddii lagu weydiin lahaa oo lagu odhan lahaa gabadh lacag leh iyo gabadh aad jeceshahay, tiibaad guursan lahayd?
Waxaan guursan lahaa ta lacagta leh.
Ay.
Xataa xayra.
Ay, maxaad ku jeclaatay ta lacagta leh?
Iidaankaan inta ku jeclaaday. Haye.
Iidaankaan ku jeclaatay?
Haa. Ta jacaylkuna markaa uu iska samaysmi haddii iidaankii la hayo. Ya.
Marka waxaaga waa in isdulsaar.
Isdulsaar waa inay ahaadaan. Oo sidaa wey.
Adigoo ka mid ah bulshada magaalada Boorama, lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh lacag leh iyo gabadh aad jeceshahay, tiibaad guursan lahayd?
Gabadhan jecelaan guursan lahaa.
Bal dadweynaha u sheeg sababta adigu u guursan lahayd.
Dee sababtoo ah ta lacagta iyada ay qabaysa aniguma qabayo, oo reerka iyadaa ka odaya dee taas. Laakiin tan anaa reerka ka odayo, amarkayga ka soconayo, anaa u shaqaynayo, jeebkaygay wax ka sugtaa. Tan kale iyadaa waxeedoo dhan dabaranaysa, soo maaha? Dee habeenka la doonana waa la ilaagaya, habeenka la doonana waa laysa kaydiinaya.
Isagaa diinaya.
Haa.
Marka waa hayga maqnaata lacagta.
Ha iga maqnaatan le anigu ee jacaylkaa iyo nabaddaansa ka noolaada.
Daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah bulshada magaalada Boorama. Bal magacaaga ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cansharaar. Cidiba ilamale, waa keligey adduunyada dhanba.
Cumarow, su'aal arrimaha bulshada ku weydiinayna. Lacalla maanta haddii lagu kala doorasiin lahaa gabadha hanti haysata iyo gabadhaad jeceshahay, tee dooran lahaa?
Waa lagu yaqaantaa, jecelaa raacaya. Hantidu way dhammaataa, jacaylku ma dhammaanayo, wadkuunbaa qaada. Jacaylku fikirkaan ka qabo waxa weeye, waxa la maalin hore waxa lay weydiiyey jacaylku muxuu ka samaysan yahay? Waa qooq weynaaday oo wadnaha gaadhay baan. Mar hadduu wadnaha gaadhayna, qasab wixii wadnaha sifayn lahaa waa inaad heshaa. Aad baan idiin salaamaya.
Haddii aan u soo laabto su'aashaada, waxa weeyaan jacaylku ya iyagoo yarar bay isjeclaadeen, way isla koreen, hees baa jirtay, way isla koraan, way isla weynaadeen, waxba iskuma qaban karaan, haddana weli qalbigoodii buu ku dhex nool yahay. Ya soomaa garan, wax dhammaada maaha. Ya haddiise aan idhaahno xagga lacagta, dee geedku u baxaa, jirid buu bixiyaa, xar baa gala, wuu dhacaa. Carruurtu waxay tidhaahdaa siyuula, lacagtu waa wax ummadda ku dhex wareegta. Ya waa daadkaasi kolba webi kolba lacag baraaya, maanta anaa haya, berri anaa haya, saan dambe kana haya. Ya waa siyuuladu wax dhammaadaa. Ya laakiin wax qalbiga ku dhex nooli lama dhammaado. Ya marka waxa weeyaan laba la isku doorsado maaha dhe.
Adeer, su'aal baan ku weydiinaynaa. Lacalla haddii maanta lagu odhan lahaa kala dooro gabadha hanti haysata iyo gabadha jeceshahay, tee dooran lahaa?
Waxaan dooran lahaa gabadha lacagta leh iyaan dooran lahaa. Haye, anigu tumaran jacaylku eeg dhegeyso, lacagtaa keenta, lacagta iyaa jacaylka keenta. Eese anoo maran oo jeebkaygu maran yahay, dee may mar darta lacagtalaan jecelahay.
Lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadha hanti haysata iyo lacag haysata iyo gabadha jeceshahay, teed guursan lahayd?
Waxaan guursan lahaa gabadhaan jecelahaan guursan lahaa. Hantida, sababtoo ah hantida ma jeclaan, shakhsi baan jeclaaday, ruux baan jeclaaday. Markaa ruuxaan jeclaaday baan raaci lahaa kowdhe.
Lacag looma baahna.
Yaa?
Lacagta ka war maan loo baahnayn.
Lacagta lacag ma jeclaanin lacag. Aa, way dhammaataa, ma jeclaan lacag.
Lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh hanti haysata iyo gabadhaad jeceshahay, teed guursan lahaa?
Haa, taa hantida haysata dabeecaddeeda ma aqaano oo iimaanaad sheegin, noocay tahayna ma aqaano. Taan jecelahayn la soo dhaqmay, dee adduunyadaba adduunyada wax loo dhigaaba maba jirtaba.
Jacayl wax loo dhigaa ma jiro.
War maya, aan aqaaneen weliba la soo dhaqmee jacaylkayga waxaan u dhigaaba ma jirtaba. Tuwaan shalay bartoo lacag haysata buuraha kala dhacdo.
La maqnaato.
Hala maqnaato.
Lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh hanti haysata iyo gabadhaad jeceshahay, teebaad guursan lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan horta waan salaamayaa marka horeyso. Waxaad weydiisay su'aasha aad gabadh hanti leh Iyo gabadh aan jecelahay.
iyo gabadhaad jeceshahay.
Kolley gabadh aan jecelahay baan guursan lahaa.
Sababta?
Sababta waxaan guursan lahaa, dee gabadha waan jecelahay, gabadhana waxaan ku raacay hantida. Hantida iyo jacaylkuna waa laba kala gaara weeyaan. Jacaylku waa wax midhodhal leh oo raas leh oo maxaaday salka u fadhiya. Maalkuna waa wax marka ay dhammaato maalku, jacaylkaygina dhammaanayo. Markaa jacaylkayga gebiga wuxuu ku xidhaya maalka.
Marka ayaana jacaylku dhammaan.
Inuu jacaylku dhammaan.
Lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh maal iyo hanti haysata iyo gabadhaad jeceshahay, teebaad guursan lahaa?
Gabadhaan jecelan guursan lahaa.
Sababta dadweynaha u sheeg.
Dadweyne waxaan ugu sheegi lahaa, jacaylku ma dhammaado, laakiin lacagtu way dhammaataa. Lacagtu gacantaada ku jirtaa inaad ma garanaysaa ida timaysid, waad shaqaysanaysaa, xoogsanaysaa yaa. Laakiin qofkan naagta lacagta haysatay berika maalin waxa weeyaan out of window, daaqadda kaa tuuraysa. Sidaa daraaddeed waxaan ku waanin lahaa populationka dadka lacag iyo jacayl haddii lasbarbar dhigo, Jacaylka waa inay qaataan. Garanaysaa, lacagtu way dhammaataa. Yaa.
Haddana waa lagama maarmaan de.
Laakiin de lagama maarmaan xoogsi aduu haddii ma garanaysaa aad suppose of gacantaada ku jirtaa inaad shaqaysatid. Iyo xagga diintana waxa weeye kulley qofka bini'aadanka dee ninkii naagta ninkunbaa shaqaysta, mas-uulkana la saaraa, wax soo saarna keena. Marka waxaan odhan lahaa jacaylku waxa weeyaan ma dhammaado, laakiin lacagtu way dhammaataa.
Su'aal arrimaha bulshada ah baan ku weydiinaynaa. Lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh hanti iyo lacag haysata iyo gabadh aad jeceshahay, teebaad guursan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isu dayo su'aashaas, horta lacagta lagama maarmayniyo. Markaad gabadhii lacag isku heshana, horta wax ka wanaagsan ma laha xaqiiqadii. Taan jecelahay dee jacayl bilaa lacag wax ma samaynayo. Markaa naagtaa lacagtale waa furun shaa ku dhuuq, waa nifis taas. Taaban baa la qaadanaya xaqiiqadu caynkaa. Waxba ta kale ma samaynayso.
Markaa ta lacag kale baa
Taa lacagtale, ha ha ha, waa ofgi. Taasaa ishii la odhanaya.
Dee taa hadday siday doonto kaa yeesho ka war?
Waa iska okey. Kulley adun baa ka sarreeya. Dhib ma laha waxaas.
Guuleed Cilmi Xasan.
Guuleedu, waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada Boorama.
Waan gartay.
Su'aal baan ku weydiinaa arrimaha bulshada. Gabadh lacag leh iyo gabadh aad jeceshahay, teebaad guursan lahayd?
Dee taan jecelahan guursan lahaa saaxiib. Taan jecelahay dee waa dookhaygiyo anaa xushay soo maaha. Lacagtu ma waxay noqonaysaa dooq bay noqonaysaa? Ima noqonaysa. Taan jecelahay umaan guursanayaa oo nafteeda raalli ka tahay. Soo garan maysid. Taa kale lacagta ha iska haysata saaxiib. Lacagta dee Ilaahay baa lacagta bixiya. Haa, Ilaahay baana siin. Soo garan maysid. Markaa dooqayga raacay anugu. Haa.
Adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga Cali Nuur Cumar Siyaad baa la yidhahdaa.
Waayahay Calow, su'aal arrimaha bulshada ku weydiinayna oo dadweynaha saa kala soo dhex marnay. Labada dhinacba aragti kala duwan baa jirta. Marka haddii lacalla lagu weydiin lahaa kala dooro gabadh aad jeceshahay iyo gabadh hanti iyo maal haysata, teebaad guursan lahayd?
Gabadha hantida iyo maalka haysata yaan door bidi lahaa anigu inaan guursado.
Bal sababta dadweynaha.
Sababta aan ku doorbiday waxaa weeye dee niyon gabadha aan jecelahay kolley waxaa weeye waxaan anigu aragti ahaan qabaa oo hanti iyo meesha aanay jirin jacaylkaasi wuxuu noqon doonaa hadhowta mid ku dambeeya un ma garanaysaa dee inaan isku dhacno ama isfahmi weyno iyadoo dhaqaaluhu sabab uu noqon doono saan rajaynayo macnaha. Laakiin tan waa haysata haddii aan maskax iyo qorshe iyo dee aan ula imaado system bal aan ku ballaarin karo hantideedana xataa inaan sii xoojiyo, dee noloshuna inay wax ku sii kordhaan ma ogeyn wax ka dhacayna lama.
Lacalla haddii lagu weydiin lahaa gabadh aad jeceshahay iyo gabadh lacag leh, teebaad guursan lahayd?
Wani gabadhaan jecelahay caydha weliba oon waxba haysan. Taas doona maamulo anugu.
Taasa doonaysaa? Oo takalena?
Yaa.
Takalena.
Hay mari dhaaftaa.
Daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah bulshada magaalada Boorama. Weli su'aasha arrimaha bulshada ayaan weydiinaynaa. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaanle Miiga Cabdilaahi.
Sax, Ayaanlow, su'aal baan ku weydiinaa arrimaha bulshada.
Sax, diyaar baan ahay.
Lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh maal, hanti iyo lacag haysata iyo gabadh aad jeceshahay, teebaad guursan lahayd?
Horta waa midda koowaad. Lacagtu waa wax dhammaatay moogta. Se jacaylku ma dhammaado. Markaa taa aan jeclaaday un baanu ku ekaan lahaa moogta. Taan baan xajisan lahaa. Waayo tulka haddaan dee iminka odhan lahaa tul lacag lan guursanaya moogtahay. Hadhow waxaa laga yaabaa inay hadhow igu furtuurto hawada ay dirto. Markaa tayadaa yaran iska haysta mise aan isfahansannahay ayaa ii roon.
Markaa intaa hawada lagu diri lahaa.
Haa, tayadaa anuhan haysteen is ogolnahay wax dhaama ma jira baa lacagta. Sidaa baan odhan lahaa moogta.
Magacaygu waa Khalid Abadir Sheekh Cali. Weriye Nuux Cumar Kadiina waa salaamayaa oo ahaa galaasmiidkaygii weliba kuliyadda agriculture aan ka wada baxnay 2017.
Aad baad mahadsan tahay. Su'aal arrimaha bulshada ayaan ku weydiinaya. Su'aashaas waxay tahay, lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh hanti haysata iyo maal haysata iyo gabadhaad jeceshahay, teebaad guursan lahayd?
Nin anugu fikirtaa ka duwan baan hayaa. Gabadha hanti haysata iyo mid aan jecelahay labada midnan ma guursadeen, laakiin mid jecel baan guursan lahaa oo aan iga fikirta had iyo jeer waqtigeega inta badan ila qaadata, had iyo jeer aduu fikirkeyga iyo kartideeda iyo karaankeygaba anigu kaabta, igu tiirisa qayrka inay dhaafisa, taasaan guursan lahaa. Laakiin mid hanti haysata iyo mid aan una jecelahay labada midna ma guursadeen.
Markaas sababee sababtaad labadaas?
Sababtaan u sabeeyey wax kale ma ah. Qofkay jecel aniga had iyo jeer horumarkayga wuu ka fikirayaa, inaan qayrkay dhaafo wuu ka fikirayaa.
Mid afardhaano oo maxaan kugu tilmaamay jecel, taasuma guursan lahay, laakiin mid aan jecelahay iyo mid hanti haysata labada midna ma guursadeen.
Weydiinana waxay tahay, lacala haddii lagu odhan lahaa gabadh aad jeceshahay iyo mid hanti iyo maal haysata, teed guursan lahayd?
Gabadha walaalan jecel aan guursan lahaa. Hantidu way dhammaataa, jacaylku sama dhammaado. Marka anu gabadha aan jecelaan walaal guursan lahaa, ra'yigaabaan qabaa.
Laakiin lacag maanad u baahnayn?
Ma lacagta dee waan shaqaysan walaal, anba xooggayga waan kula soo bixi. Marka lacagtu waxaa maaha.
Waa la helaa.
Jacaylkaa ka weyn.
Lacala haddii lagu odhan lahaa gabadh hanti leh iyo gabadha jeceshahay, teed guursan lahayd?
Gabadh hanti leh iyo midaan jecelahay, aniga waxaan guursan lahaa taan jecelahay inaad, waayo sababtaan ku guursanayaa xataa hadday gabowdo, ma ogtahay, waad iska wadanaysaa, ma ogtahay? Laakiin lacagtan, ma ogtahay, intaad qabto baad, ma ogtahay, mataqaanaa, tan aad ku ekaanaysaa. Lacagtuna waa waxa dhammaada, laakiin jacaylku dhammaan maaye, dhamannadoo hoqmuun baad iska wadani.
Haddaan su-aashaa ka jawaabo, labadooda midna ma doorteen, sababtoo ah lacagtuna way dhammaataa. Dee qofku aad jeceshahay inaad unba ku dabadaalaya, moogtahay. Qofkaan jecelahay dee waan ku dabadaalayaa, lacagtuna sidoo kale way dhammaataa. Dee qofkaasina, moogtahay, dee jacayliman maayo meeshii oo dee markii horeba adigunbaa jeclaayo, moogtahay, koolkoolinaya. Markaa dee waxaa noon tu yaroo, moogtahay, weysada kuu soo qaada markaad, moogtahay, soo daashade. Saasaan riyaantay qabaa. Gabadh jecel baan qabaa anu, labada midna ma doorteen.
Lacala haddii maanta lagu odhan lahaa oo lagu soo bandhigi lahaa gabadh lacag leh iyo gabadha jeceshahay, teed guursan lahayd?
Gabadhaan jecelahay. Lacagta anaa shaqaysan karaa, markaa gabadhaan jecelahay.
Markaa maad lacag u baahnayd?
Anu lacag waan u baahanaya, anaa shaqaysanaya, gabadhaa shaqaysanaysa, markaa gabadhaan jecelahay.
Ray ahaantay haddaan ka hadlo, gabadhaan jecelahay baan guursan lahaa. Waxaana u dhihi lahaa fantashu firaadi arootiin u soofi lahaa xasballaahi wa nimca wakiil, sababtaa xariga ila imanaya rabbina wiyaasduula sunii nebiga maadaama raacay aana hantay misena aan jeclaaday, waxayna ilown lacag aan haysan bise anuuna aan haysan. Xasballaahi wa nimca wakiil baan dhihi lahaa, gabadhaan jecelahay baan raaci lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lacala haddii lagu weydiin lahaa gabadhaad jeceshahay iyo gabadha hantiya maal haysata, teed guursan lahayd?
Dee kulley horta hantida iyo maalka way dhamaataa, ma garanaysaa? Laakiinse maaragtay jacaylka yaa ka muhiimsan oo adigaan arkayoo maaragtay cunto iminka bilaa milax, dee marka cuntada bilaa milax laga dhigo dee ma cuni kartid inaade. Markaa jacaylkuna waxaan leeyahay se macaan u keenaysa milixdu dheriga ama cuntada u keenayso iyo jacaylkana noloshiisa u tahay, maaragtay noloshu u tahay jacaylka, dee ay dhadhan ugu yeelanaysaa baalka jacaylka. Markaas sidaas weeyaan, gabadha ku jecel gabadha maaragtay maalka haysataa, dee maalkan waa wax la samayn karo, laakiin jacaylka iminka meel lagu iibinayaa ma jirto. Oo de iminka lama odhan karo sahade sacad baa haysa ama maaragtay muxuu dhagoweynaa keena ama maaragtay Saalixudiin baa iminka laga helayaa. Iminka Saalixudiin haddaan doonana maan helaynaa. Markaa mar aan hadlayay baan ka idhi qasab maaha caashaqu, qofna looma iibsho, qaana laguma helo, qastii inuu yahay qaysuun bal weydii. Macnaha dee qays baa baalkaba gidiisa baaya. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innagu dhaqan baan lahayn. Dhaqankeennuna wuxuu aaminsanaa gabadha dheri kula timaada dherigaa laga kala jebin jiray, waaba tu hanti haysatee. Ninka raggaana wuxuu tabcado uunbaa u tirsan. Markaa taa madhan baa layska guursadaayo, waxa allaaliya wixii aad tabcatuunbaa la tirsadaa. Jacaylka laguu sheegayana waa kii rasuulku sheego, alxubba bacda sawaaj weeyaan. Markaa lacagta halkaa iska dhigta, lacagta haysata taa madhan baa layska haa.
Ku soo dhowo barnaamijka arrimaha bulshada.
Waan dhowahay.
Lacala haddii maanta lagu weydiin lahaa gabadh hanti iyo maal haysata iyo gabadhaad jeceshahay, teed guursan lahayd?
Dee waxaan guursan lahaa gabadhaan jeclaan guursan lahaa, sababtoo ah maanta dee gabadhan aan ku jeclayn, dee gabadhan lacagta la berri kamaalin way kugu dul kibri. Hadday doonto dharka ii meedh bay koran, hadday doonto waxii qabay koran, laakiin qofkan aad jeceshahay dadaa maamulan karaa, waxaad u qaban kartaa. Dee lacagta laftirkeyga aad u baa shaqaysan karaa. Dee gabadha maanta xoolaha ay leedahay unbay kugu dul maamulan kartaa baan odhan lahaanu.
Magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Fuaad Maxamed Ciise.
Waayahay, su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay, lacala haddii maanta kala dooran lagu odhan lahaa gabadhaad jeceshahay iyo gabadh hanti haysata, tee dooran lahayd?
Waxaan anu ahaan waxaan dooran lahaa gabadha hantida haysata, sababtoo ah dee horta wax walba waxay u baahan yihiin dee lacag. Kolley dee gabadha lacagta haysataay dee kolley imiga dee horta adduunkana dumar baa u shaqeeya. Sidee laajigeed maadaama ay lacagta haysato dee waxbaba igama baahna. Anu waxa laiga baahan hawshii gurigun baa laiga baahan yahay, maadaama ay gabadh lacag lahay ay tahay, wixii oo dhan iyada iga kafaynaysa.
Markaasi sidaa laajigeedan waxaa dooran lahaa gabadha lacagta haysata, sababtoo ah anu dee shaqa iyo waxaa igama baahna, lacagtii wixii oo dhan ba iyada haysata, soo ma?
Marka waa jiifoo jaq.
Haa, waa jiifoo jaq. Sidaa laajigeedan waxaa dooran lahaa gabadhaa lacagta haysata.
Waay Axmedow, su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay, lacalla haddii kala dooran lagu odhan lahaa gabadha hanti haysata iyo gabadhaa jeceshahay, tee dooran lahaa?
Run ahaantii horta haddaan raygayga ka dhiibto, waxaan odhan lahaa gabadha aan jecelahay, waayo gabadha dee lacagta li berray ku diidi kartaa. See tan maxaadan aad jeceshahay waa khasbiyan naftaaday ku tahay, gabadhaasina waad u soo xoogsan kartaa, lacagtana waad heli kartaa. Se lacagtu way dhammaataa, jacaylku se ma dhammaado. Suugaan kasta iyo wax kastana waxa lagu sheegaa uun waxa weeyaan jacayl. Su-aashayda taabaan ku odhan lahaa.
Lacalla haddii lagu odhan lahaa gabadh lacag leh iyo gabadh aad jeceshahay, teebaad guursan lahayd?
Waxaan guursan lahaa taan jecelahay ee bilaa lacagtaa hay oon u shaqaynayo ee aan amarkayga maqlaysa. Ta lacagta haysatay waxay doonta iga yeeli badde hay.
Marka yaa waxba layga yeelin baa doonaysa?
Haa haa, hay hay.
Gabadh lacag leh iyo gabadh aad jeceshahay, teebaad guursan lahayd?
Taan jecelahay ma guursan lahaa.
Sababta aad ku guursan lahayd bal dadka u sheeg.
Dee taan jecelahay waaban jeceloo jacaylkaa iyo keelita aan jecelahay iyo dookhayga intay tahay ayaan guursan, ayaan raaci lahaa. Ta lacagta lana ma lacag baan ayaan raadcaynaya mise jacaylkayga raaciya?
Yaa laakiin lacag soo uma baahin.
Lacagta anaa shaqaysan, xoog maan lahayn.
Taan jecelaan guursan lahaa dee tan hantida haysata ima dhadhamayso, waxayna igu dhadhamayn haddii aan isyar diidno dee aqalkaba ii dhaaf bay odhanaysaa, waa keligeyba aqalka soo galo, isla keligey baa baxaya. Laakiin tan aan jecelahay iyadana qalbigeyga waxaan gelinayaa jacayl anaa ka samaysanaya dee sidaan qalbigeygana jacayl u gelin lahaa, sababta anaa jecel saan taamaan isla bakteennaa ilaa yoomadiin taamaan isla dhimanaya. Laakiin ta wax haysataa haddaan isla hadduu kubaayad iga jabay bay xisaabine, ay kubaayad kii jabay bay xisaabine. Marka dambe dharkay barigala hadhiba ee odhan intii suxuuneed jebisi iyo koobabkii iyo kubaayadihii waxaad jejebisaan u goosanaya dharkana waa intaa marka la isku xisaabiyo, markay isku noqoto waxay noqotay intaa xisaabtii walaal dharkan waa wixii aad jejebisada reerka ka jejebiso anaa lahaaye ii dhaaf reerkay odhan.
Markaa fara bannaan ku bax.
Fara bannaan hadde macawiistaa ku baxaysaa. Markaa taa maxaa ii geynaya? Tanaan jecelahay umaan se ii jeclaan lahayd ka raadinayaa, iyadan aan ku beerayaa jacaylka gunteeda, taasaan isla baktiyaynaa hadde.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey waa warbaahinta Tisqaad Media. Anigoo Nuux Kadi ayaan idinla socodsiinayey. Sidoo kale xagga kamarada waxaa noo qaabilsanaa suxufi Cishqi. Muuqaalkana sii share gareeya, kanaalka subscribe ku qabta, commentiga iyo share-kana ku camira. Aad baad mahadsantihiin.